Halkani waa degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Degmada tani waa degmo noocee ah? Degmada Luuq Ganaane waa degmo istiraatiiji ah. Waxaa maro webiga weyn ee Jubba, islamarkaasina dadka halkaasi ku nool ayaa waxay ka faa'iidaystaan dalagga beeraha. Degmada tani Luuq Ganaane oo ah degmo istiraatiiji ah ayaa waxaa saaran buundada weyn, islamarkaasna oo qaybiso webiga, oo markaasi ay ka kala gudbaan gaadiidka nooca ganacsiga ee ka yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasna usoo gudbayo degmooyinka kale iyo weliba sidoo kale gaadiidka ka imaado wadamada deriska ah sida Kenya iyo Etoobiya. Degmada tani waa degmo qadiim ah, waa degmada ugu cimriga dheer markii xagga cimriga laga fiiriyo degmooyinka ku yaala gobolka Gedo. Waxa ay degmo ahayd ilaa xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay gumaysanayeen dhulka Soomaaliya. Degmada tani oo ah degmo khayraad badan ayaa dadka halkaasi ku nool waxaa sidoo kaleeto ay caan ku yihiin in halkaasi ay yihiin dad ganacsi, islamarkaasina ay yihiin dad ka faa'iidaysto dalagga beeraha, dhaqashada xoolaha oo deegaanka ku teedsan degmada Luuq Ganaane uu yahay deegaan aad u qurux badan. Markii aad tagto degmada tani Luuq Ganaane ayaa waxaad dareemaysaa inaad soo gashay jawi kale. Hase yeeshee ilaa iyo 91-dii ayaa waxaa halkaasi ka jiray nabad ballaaran oo lagu naaloonayay, islamarkaasna dadka ku nool gobolkani Gedo iyo dadka reer Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay ku naaloonayeen nabad ballaaran oo aysan haysan gobolada kale ee Soomaaliya iyo degmooyinka kale. Degmada tani Luuq Ganaane oo ah degmo istiraatiiji ayaa xilligii 91-dii soconkii Soomaaliya ama dagaaladii sokeeye markii laga soo tago waxay ahayd degmo aad u nabdoon. Hase yeeshee muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa ka bilowday dagaalo sokeeye, halkaas oo ay ku dirirayaan dadka deegaanka ah. Degmada tani istiraatiijiga ayaa waxaa isku dayey dagaalada halkaasi ka socda inuu xaliyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo halkaas safar ku tegey. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wixii uu waday oo heshiis ahaa waxaa laga soo qaaday wax kama jiraan, waxaana meeshiisa kasii huray dagaalka sokeeye. Intaasi kadib ayaa maalintii shalay ahayd waxaa gogol dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo isugu yeeray dadka reer Jubbaland, islamarkaasna ka codsaday in nabadda ay tahay shayga ugu wanaagsan oo dadka ay ku wada noolaan karaan. Odayaasha laga keenay degmada Luuq Ganaane ayaa halkaas isku gacan qaaday, islamarkaasna sheegay inay iscafinayaan oo dagaal dambe uusan jirin. Shirkaas ayaa waxaa goobjoog ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo weliba sidoo kale barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Hase yeeshee saaka oogta waa beri ee halkaas waxaa ka bilowday dagaal ballaaran oo u dhexeeya maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalkaas ayaa wuxuu sababay khasaaro aad u ballaaran, islamarkaasna isugu jiro naf iyo maal. Hase yeeshe ee wararka aan helayno oon kasoo xiganay dadka ku sugan goobtaasi ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadkii qayb ka mid ah, halka qaybta kale laga saaray oo joogaan tuulada Yurkud oo markaasi u jirto Luuq Ganaane 45 kilomitir. Hase yeeshee ee dagaalkani oo ah dagaal ballaaran lama ogo xilliga uu sii socon doono iyo weliba inta uu qaadan doono in dagaalkani uu istaagay inuu sii socdo. Hase yeeshee ee degmadan ayaa waxaa lagu xasuustaa inay tahay degmo aad u qurux badan, islamarkaasna markaad tagto ayaa waxaad dareemaysaa inaad gashay jawi aad u qurux badan, halka sidoo kaleeta uu ku teedsan yahay deegaan aad u qurux badan oo ku habboon dhaqashada xoolaha. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.